Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno ka mamnuucidda soo gelitaanka dalkan Maraykanka ee loo yaqaano travel ban-ka, oo uu rabo in madaxweynaha uu saxiixo, qalinka uu ku duugo wiiga dambe, hadduu Ilaahay idmo, ama asbuuca soo socda. Madaxweynaha dalkan Maraykanka ayaa, sidaa wada ogtihiinba, January 20-keedii, bishii koowaad 20-keedii sanadkan 2025, maalinkii loo dhaariyey madaxweynenimada dalka Maraykanka, waxa uu saxiixay digreetooyin aad u fara badan. Digreetooyinkaas waxaa ka mid ahayd mid ay ku qoran tahay in dalka Maraykanka uu ka ilaalin doono argagixisada foreign-ka ah ama dalalka shisheeye ka timi, iyo in uu ilaalin doono badqabka dadka Amerikaanka ah ee dalkan Maraykanka ku nool. Marka iyadoo laga duulayo digreetadaas madaxweynaha uu saxiixay, waxa uu digreetadaas hoos iman doona travel ban, dad loo diidi doono inay dalkan soo galaan iyo wadamo. Marka tabinta tan waxaan ku eegi doonaa liiska wadamada uu sheegay madaxweynaha in aysan soo geli doonin dalkan Maraykanka kadib marka la saxiixo, oo aan visa la siin doonin. Waxaan kaloon eegi doonaa sida ay hadda u saamaysay inta aan la saxiixinba wadamadaas dadka ka midka ah oo yimi xilligii Biden oo viisaha halkan ku jooga, kuwii la siiyey oo dalkooda weli aan kasoo bixin viisaha, iyo kuwa hadda ka dambe la siin doono, iyo kuwa dalkan already joogaba oo arrimo waxbarasho iyo u jooga intaba. Aan ku bilaaba ee marka hore waxaan rabaa inaan eegno 2017kii. Haddaan idinka taariikheeyo, 2017-kii Madaxweyne Trump markii uu imaaday madaxweynenimada, waxa uu saxiixay lix waddan oo Islaam u badan in uu ka joojiyo inay yimaadaan dalkan Maraykanka. Lixdii waddan marka waxaa ka mid ahayd Iran, Sudan, Syria, Yemen, Somalia iyo actually Libya ayaa ku jirtay. Waxaa marka digreetooda uu saxiixay waagaas ama travel ban-ka uu soo saaray oo ka mamnuucidda dalkan inay soo galaan muwaadiniinta dalalka ka soo jeeda, waxaa marka hore uu sameeyey saddex mar ayay maxkamad ku celisay. Marka hore wuxuu sameeyey wadamadaas dadka ka soo jeeda oo hataa green cardka dalkan Maraykanka ka haysta oo permanent residencyga, oo kaarka deganaanshaha rasmiga ah ee dalkan Maraykanka haystay, buu wuxuu damcay in uu ku daro liiska dadka uu ka joojinayo, muwaadiniinta kasoo jeeda dalkaas oo aan dhalasho Maraykan ka haysan laakiin ka haysta deganaansho rasmi ah dalkan Maraykanka oo permanent residency ah, in uu ku daro. Maxkamad ayaa madax kaga istaagtay arrinkaa isaga ah oo tiri dadka green cardka haysta xadgudub bay ku tahay qof permanent residency Maraykan ka haysta inaad ku dartid. Madaxweynaha marka taas wuu ka noqday qaybtaa hore. Wuxuu haddana saxiixay mid labaad oo ay ku jirtay waddanka Ciraaq, and then maxkamad kalaa ka daba timi oo tiri waddanka Ciraaq travel ban-ka kuma dari kartid oo dadka aad ka reebaysid dalkan inay soo galaan kuma jiri karaan. Wuu ka noqday, Ciraaq ayuu ka saaray, lixdaa waddan ayuu ku soo reebay. Lixdaa waddan markuu soo reebay 2018kii, maxkamaddii way socotay. 2018-kii maxkamadda Supreme Courtiga dalkan Maraykanka u sarreysa ayaa waxa ay ku raacday go'aankii madaxweynaha oo u ansixisay in lixdan waddan ay ku jirto Soomaaliya. Of course, the reasonka hadda aan idinku soo tabinayo ka mid tahay Soomaaliya ay ku jirto in travel ban-ka uu sax yahay bay sheegeen, wayna ku raaceen madaxweynaha. Taa mar intaa markay dhacday, waxaa madaxweynenimadii uu ka degay 2020 iyadoo sidii uu u saaran yahay travel ban-kii ama imaanshihii dalka Maraykanka in loo diido. So mamnuucii isagoo uu saaran yahay dalalkaas ayaa waxaa imaaday Madaxweyne Biden. Waxaa kale oo markaas iyada ah oo Madaxweyne Trump uu sameeyey in uu extra vetting waxa la yidhaahdo ama baaritaan dheeraad ah iyo background checks uu ku sameeyo dadka wadamadaas ka soo jeedo. So shuruucdii oo dhan waxaa hoos u dhigay oo dabciyey Madaxweyne Biden intii uu yimi. Madaxweyne Biden maalinkii uu ka tagay dowladnimo madaxweynenimadana January 20 oo Madaxweyne Trump loo dhaariyey, meeshiisii ayuu ka miisay Madaxweyne Donald J Trump.
Madaxweynaha hadda jooga waxaana uu extra kusii daray, weliba subis buu ugu sii daray. Waxa uu sheegay in dadka waxaa lagu soo daray hadda liiska soo socda, hadduu Ilaah idmo, wuxuu noqon doonaa Libya, Iran, Sudan, Syria, Yemen, Somalia. Waxaana lagu sii xawaaji looga dhigay, lagu sii cusbeeyey North Korea, Cuba iyo Venezuela ayaa lagu daraya. So intaas oo wadan ayaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, next week, as soon as next week, sida u dhaqsiyaha badan, in uu ka joojiyo soo gelitaanka dalkan Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegay horay dadkan maxaa extra ku ah oo saameyn ah oo ay ku yeelatay dadka wadamadaas ka soo jeeda, iyada oo hataa ka horeyso inta aan la saxiixinba digreetadii lagu joojinayay dadkaas. Waxa ay ku yeelatay wadamo arday fara badan oo ka soo jeeda waddanka Libya oo hadda haysata viisooyin, jaamacadana ka dhigta dalkan Maraykanka, ayaa waxaa la sheegayaa in sida journaalka uu warinayo, The New Arab Journal la yidhaahdo, in laga mamnu laga kansalay viisihii ay ku joogeen dalka oo ardaynimada ahaa, student visas oo Libyan students baa laga kansalay. Waxaana loo sheegay in safaaradda u dhow ay aadaan oo dalkan Maraykanka ah si loogu sameeyo baaritaan dheeraad ah oo loo hubiyo sababaha ay inta u joogaan, inay ardaynimo keliya tahay iyo in kale, iyo waxyaabo kale adiga oo arrimo ku saabsan xagga amniga oo uu rabo madaxweynaha in uu ku soo rogo viisooyinka cusub oo la siin doono dalalkaas. Marka waxaa la sheegayaa sidoo kale in Pakistan lagu soo dari doono iyo Afghanistan, inkasta oo la sheegay, sida la sheegay, 200,000 oo qof oo Afghani ah ay yihiin visa sugayaal, maadaama sida la sheegay ay xilligii Maraykanka 20-ka sano oo uu ku jiray Afghanistan ay Maraykanka la shaqaynayeen. Dadkaas waxaa loo ogolaaday in visa la siiyo. Haddii marka madaxweynaha uu ku adkaysto Afghanistan in uu ku daro, dadkaas oo dhan waxay ku jiraan baa la yidhi khatar ayay ku jiraan. So wadamada marka wuxuu sameeyey Afghanistan iyo Pakistan in lagu soo daraa la rajaynayaa, laakiin 100% lama hubo. Lakin inta la hubo waa inta wadano hadda aan idin soo sheegay, aan kor aan idinku soo list gareeyey, aan hore idinku sheegay. Maxaa marka dhici kara wadamada? Waxaa la sheegay in la rabo in uu ka sameeyo madaxweynaha, in uu rabo in uu u kala saaro red list, liiska qadka axmarka ama dhihi jiray oo gaduudka ah, orange list, list orange ah, iyo wuxuu rabaa inuu madaxweynaha ka dhigo yellow list. Wadamadan marka la rabo in dalka laga mamnuuco Maraykanka inay yimaadaan, waxaa la rabaa in saddex category ama saddex qayb loo kala qaybiyo. Qaybta koowaad waxaa laga dhigaa red list oo ah, waxaana red listigan waxaa ku jiraayo wadamadii hore oo sanadkii hore lixdii wadan oo all of them guaranteed muslimiinta ahaa ayaa ku jiraayo. Plus waxaa lagu dari doonaa Afghanistan iyo possibly waxaa laga yaabaa in lagu daro Pakistan. Lixdaa wadan, Afghanistan iyo Pakistan oo la rajeynaya in lagu soo daro weli aan la hubin, waxaa iyaga laga dhigayaa red list, liiska qadka axmarka ah, oo totally wax visa ah oo la siinayo sida la sheegay ma jirayo. Waxaa kale oo la sheegay in hataa haddii visa la bixinayo oo qof uu caruurtiisa keensanayo ama waalid ilmihiisa maaragtay ilmihiisa ay keenayaan, ama oday uu ooridiisa keensanayo ama ooridii ay odaygii keensanayso saygii, waxaa dhici doonta in extra vetting lagu sameeyo, baaritaan dheeraad ah oo background check extra ah la mariyo. Waxaa marka jiri doono wadamo la yidhaahdo orange list. Orange listigan waxa weeye muwaadiniinta ka imaanaya dalalkan waxa ay face garayn doonaan viisaha applicationka ay soo buuxiyeen oo viisaha ay dalka ku imaanayaan, waxaa la marinayaa background check, stricter application, visa application process. Waa lagu adkaynayaa viisaha applicationkooda ay ku imaanayaan dalkan. Dadka dhaqaalaha leh waxaa la yidhi oo waddamadaas kasoo jeedi doona orange listiga, ayaga waxaa un la siin doonaa.
Visa business keliya ay ugu imaan doonaan dalka Maraykanka, laakiin waxaan loo ogolaan doonin inay usoo immigrate gareeyaan oo usoo halkan ay soo degaan iyo in ay tourist visa ay ku sameeyaan. Waa si heavily ayaa loo restrict garayn doonaa, si culus oo weyn ayaa loo restrict garayn doonaa dadkaas in ay soo galaan dalka Maraykanka. So waxaa kaloo jira marka yellow list countries, number wadamo yellow laga dhigi doono. Kuwaas laga dhigayo yellowga waxaa iyaga laga rabaa, waxaa la siin doonaa 60 maalin in ay kor u qaadaan security measureska, tallaabooyinka ay securityga ka qaadayaan, iyo in ay information sharing protocolka Maraykanka, in ay informationka la share gareeyaan with the US. Dadka sida ay ula shaqaynayaan dowladda Maraykanka ayaa iyagana ay ku xiraan doontaa. So 60 maalin baa la siinayaa si ay u noqdaan compliant ama ay ugu hoggaansamaan protocolka lagu iskula wadaago informationka oo uu Maraykanka hogaamin doono. Haddii ay diidaan marka ama ay comply garayn waayaan, failure to comply, waxa ay noqon doontaa in la saaro partial or full travel restrictions, restriction ama xanibaad oo half ah ama mid full ah, oo waxaa lagu dari doonaa, waxay u dalici doonaan red list countries. So far haddeer wadamadaas la sheegay ayaa la rajaynaya in lagu daro kulligood, iyo Afghanistan iyo Pakistan in lagu soo darona waa la rajaynayaa. Waxaa kale oo hadda already, sidaan idin sheegayba, aan ay affect garaysay oo saameyn ay ku yeelatay arday Liibiyaan ah oo jaamacad inta ka dhiganayay oo viisaha studentiga already haystay oo arday ka ahaa. Kulli waa laga cancelay sida la sheegay, most of them, waxaana loo diray safaaradaha. Kuwa kale oo sugayay in la siiyo visa waxaa loo diray safaaradda ku taala Tunisia si loo mariyo interviews kale looga qaado waraysiyo, oona loo mariyo extra vetting before aan loo ogolaanin visaha in la siiyo. So arrinkaas ayaa soo kordhay oo travel banka sida la sheegayo wuu soo socdaa, waxaana la rajaynayaa ama loo malaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wiiga ama usbuuca soo socda la ansixin doono arrinkan isaga ah. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aala hoos ba igu soo weydiin kartaan. Don't forget to like, subscribe and share the video, insha Allah. Peace.